Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Horn Cable TV oo xilligan idinkaga imaanaya xarunta dhexe oo TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Bilamir Maxamed. Qodobada warka iyaga aad ku daawan doontaan haddii Rabi qadarana waxaa ka mid noqonaya: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan la yeeshay madaxda hoggaanka ururada bulshada rayidka ah ee Somaliland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta hortegay guddiga joogtada ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa shaacisay natiijada imtixaanaadka dugsiyada sare ee dalka. Guddiga qabanqaabada shirweynaha Kulmiye ayaa ka jawaabay eedeyn uu shalay u jeediyey siyaasi Maxamed Ibraahim Aadan Qabo. Waxaan warbixin idinkaga haynaa wiilka ugu da'da yar ee imtixaanaadka sanadkan u fadhiistay iskuullada Puntland, iyo aqalka sare ee dalka Itoobiya oo cod buuxa uga soo horjeestay doorashada la filayo in deegaanka Tigrayga ay Arbacada qabsadaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad warkayaga ku daawan doontaan ee u diyaargarooba daawadayaal goordhow insha Allah.